Qodobka 99aad faqradiisa C wuxuu sheegayaa ee dastuurka ku-meelgaarka wuxuu sheegayaa waajibaadka golaha wasiiradu waxay tahay inay hor keenaan shuruucda golaha shacabka. Sidoo kaleeto qodobka 81aad ee xeerasaadku wuxuu qabaa inay, maxaa la yidhaahdaa, sharciga kii curin karaan oy hor keeni karaan golaha shacabka golaha wasiirada ama 10 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka ka mid ah, hadduusan ka imaanin aqalka sare uusan ka imaanin. Sida ku cad qodobka 82aad faqradiisa labaad, hindi sharciyeedku arrinta koowaad marka loo keeno wuxuu ka gudbi karaa haddii aan xildhibaanadu aysan dood iyo su'aalo ka qabin. Waxaan ayaan darro ah inuu golaha shacabku iska noqday meel xarun ah oo lagu baraatigareeyo. Mudane guddoomiye, sharciga naloo keenay oo wasiirku akhriyey, wasiirku waa mahadsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu shaqo lahaa, waa ku mahadsan yahay inta yimaado uu golaha u sheego. Laakiin xildhibaanada hadda fadhiya oo waqtigooda, maxaa la yidhaha, qaaligaa soo geliyey waxay doonayaan ciday su'aal weydiiyaan. Saas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, in, maxaa la yidhaahdaa, annaga agaasime wax ma weydiino iyo xooghaye iyo wax muddo wasiir wax ka hooseeya golahan ma la soo hor istaagi karaan, sharci lama soo hor istaagi karaan, sharcigaana qaba. Waa bikulli ixtiraam, ma rabo inaan agaasimayaasha aan wax u gudbiyo, laakiin golahan, maxaa la yidhaahdaa, waxa hor imaan kara oo sharci u soo jeedin kara waa wasiir ama xildhibaano 10 xildhibaan ah oo golaha shacabka tirsan. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waajibaadkiina dastuuriga inaad gudataan, sharcigan lagu celiyo xukuumadda, dib loogu celiyo xukuumaddu hadday wasiir u haysana ay keento, laguna soo celiyo, dib loogu soo celiyo guddiga joogtada ah si, maxaa la yidhaha, loo soo ajendiyo. Aad iyo aad waa mahadsanta.